Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa waxa uu difaacay sharciga cusub ee la xiriira xusuuqii xisbigii Naasiga ahaa ee hogaamin jiray dalka Jarmalka uu geystay Yuhuuddii ku noolay dalka Poland. Dowladaha Iiraan, Israel iyo sidoo kale weliba iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa waxay hadallo kulul isku weydaarsaneen shirkii ka dhacayay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Dalka Itoobiyana waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xaalad deganaan la-aan. Dowladda Iiraanna waxay bilowday raadinta diyaarad ku burburtay buuraha dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhawaadaha iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa waxa uu difaacay sharciga cusub ee la xiriira xasuuqii xisbigii Naasiga ahaa ee hogaamin jiray dalka Jarmalka uu u geystay Yuhuuddii ku noolay dalka Poland. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland oo ka qaybgalay shirka amniga ee ka dhacaya magaalada Munich ayaa difaacay sharciga cusub ee dalkiisu kasoo saaray xasuuqii ku haadanaa ee loo geystay Yuhuuddii dagaalkii labaad ee adduunka. Sharcigan cusub ee dowladda Poland dhaqangelisay ayaa qeexaya in ganaax iyo xabsi ay mutaysan doonaan ciddii wadanka Poland iyo shacabkiisa ku eedeysay xasuuqii ka dhacay dalka Poland ayna geysteen xisbigii Naasiga ahaa ee hogaamin jiray dalka Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida. Wadanka Poland ayaa ka mid ahaa goobihii ay ku yaaleen xarumihii dalka Jarmalka uu ku xasuuqay dadkii badnaa ee Yuhuudda xilligii dagaalkii labaad ee dunida ka socday. Qodobka cusub ee lagu soo diray dastuurka dalkaasi kadib markii baarlamaanku ansixiyeen ayaa ah mid dowladda Poland ay sheegtay inay ku ilaalinayso sumcadeeda, islamarkaasna aysan wax eeda ku lahayn xusuuqii loo geystay Yuhuudda ee ka dhacay dalkaasi xilligii wadankaasi ay xoogga ku qabsadeen ciidamadii uu hogaaminayay Hitler ee xisbigii Naasiga ah ee dalka Jarmalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la weydiiyey su-aalooyin ku saabsan xasuuqii dalka Jarmalka uu u geystay Yuhuudda, kaasi oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dalka Poland.
It's extremely important to first understand that, of course, it's not going to be punishable.
Dabcan ma ahan in la ciqaabi karo loona arko inuu yahay dembile in la yidhaahdo waxaa jira falal ay sameeyeen Boolishka, maadaama ay jireen Yuhuud dembiliyaal ah sida ay kuwa jooga Yukreiniyiinta. Ma ahan oo keliya in galdarro lagu tilmaamo dalka Jarmalka. Waa muhiim inaan fahanno waxa dhabta ah ee ku aadan ciqaabtii ka dhacday dalka. Runtii arrintan ma ahan mid la doonayo in lagu duugduugo. Waxaase muhiim ah in arrintan aysan raalli ka ahayn dowladda iyo shacabka waddanka Poland. Mudanayaal iyo marweyn, sharciga Poland ee ku saabsan arrintan ma ahan mid ka turjumaysa ama qarinaysa taariikh qoran oo dunida ka jirta, laakiin dowladda iyo shacabka waddanka Poland oo isku duuban ayaa arrintan go'aan ka qaatay. Dowladda Polandna waxa ay qaadatay go'aan ah in la saxiixo heshiiskan.
Dalal badan iyo qaar ka mid a Midowda Yurub iyo Israel ayaa cambaareeyay qodobkan lagu daray dastuurka Poland, iyagoo ku tilmaamay in mid dowladda Poland ay tahay mid ay ku dooneyso inay tirtirto taariikhda qoran ee xasuuqii ka dhacay dalkeeda xilligaas uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa sheegay in shacabka Poland aysan dhammaantood gacan siin Hitler iyo xasuuqii loo geystay Yuhuudda, isagoo yiri waxaa jiray Yuhuudda laftigooda oo la shaqeynaysay Hitler, aysanna xaq u lahayn in shacabka Poland oo dhan dusha laga saaro xasuuqii ka dhacay dalkaasi. Dowladaha Iiraan, Israel iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa hadallo kulul isku weydaarsaday shirka ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Iyadoo shirka amniga looga hadlayo uu ka socda magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa waxaa la go'aamiyey in ajendaha lagu soo daro colaada ka aloosan Bariga Dhexe. Wasiiro badan, sirdoon ka socda wadamo badan iyo khubaro dhanka ammaanka ayaa ka qaybgalaya shirkani looga hadlayo amniga ee ka socda dalkaasi Jarmalka. Laakiin shirkan ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay hadallo kasoo yeeray la taliyaha amniga madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaasoo ka mid ahaa wafdigii ka qaybgalayay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa istaagay halka loogu talagalay khudbadda.
Ama halka uu hadalka ka jeedinayay inuu ku khafiifiyo culayska saaran Israel, waxuuna gacanta ku haystay qayb ka mid ah diyaarad ku dul burburtay hawada Israel, wuxuuna intaasi ku tilmaamayay inuu yahay nin adag, isla markaana wax ka xallin kara xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe.
Is a piece of that Iranian drone.
Tani waa gobol ka mid ah diyaarad ku dul burburtay dhulka Israa'iil, taa oo ay leedahay dowladda Iiraan. Sayid Dariif oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayuuna si toos ula hadlay. Waxa uu yidhi: "Muuqaalkan waxaan usoo bandhigay inaad ku cibro qaadato oo aad aragto awoodda aan leenahay. Waxaanse doonayaa inaad fariin iga gaarsiiso madaxda Iiraan: ma awoodi kartaan inaad burburisaan Israa'iil."
Dhinaca kale, waxaa istaagay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo isna ka jawaabay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ka dhanka ah xukuumadda dalka Tehraan.
You were the audience for a cartoon.
Waxaad halkan kusoo bandhigaysaa waa kartoon oo keliya, ma ahan diyaarad sida aad hadalka u dhigayso. Indha sarcaadkana ka jooji ka qaybgalayaasha shirkan, mana ahan arrin mudan inaan halkan kaga jawaabo.
Iyadoo Israel iyo Iiraan ay iswadaarsadeen hadalladan kulkulul ayaa arrinta waxaa sii cusleeyay kadib markii uu hadalka qabsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uuna sheegay in Iiraan ay khatar ku tahay amniga Bariga Dhexe.
Iiraan waxa ay taageertaa argagixisada, waana in Bariga Dhexe iyo wadamada Carabeedba laga qabtaa, waana inaan go-aan ka gaarnaa shirkan inta aan ku jirno. Waxaa lagama maarmaan ah istaraatiijiyad ku aadan Bariga Dhexe ee Israa'iil, Bariga Dhexe iyo Iiraan inaan la nimaano, haddii ay doonayso in Iiraan ay isu muujiso inay tahay dowladda keliya ee ugu awooda badan Bariga Dhexe. Waxaan taageeraynaa wax walba oo kasoo horjeeda Iiraan. Xulafada aan ku leenahay adduunka iyo Bariga Dhexena waxa ay u tafaxeedanayaan sidii ay ugu hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ay maleegayaan Iiraan ilaa ay ka badasho dhaqamadeeda qallafsan ee ku aadan taageeridda argagixisada.
Dalka Itoobiya ayaa waxaa laga dareemayaa xaalad deganaansho ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay xaalad adag ka jirtay dalkaasi Itoobiya. Wariyaal ku sugan dalka Itoobiya ayaa soo sheegaya in wadankaasi laga dareemayo xaalad deganaansho kadib markii mudaharaadyo isxigxiga ay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya iyo saameyntii iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryan. Mudaharaaadyadan rabshadaha wata ee ka dhacay gobolada waaweyn ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa xoriyadoodii ku helay hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo lagu sii daayay amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaarihii iscasilay ee dalkaasi Xayle Maryam Desalegn. Waxaana wadooyinka waaweyn si wada jira u isticmaalaya taageerayaasha dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda dowladda. Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa ka hadlay jawiga hadda ka jira dalka Itoobiya kadib mudaharaadyadii ka socday dalkaasi.
Waxa aan soo marnay toddobaad dhibaato badan aan la kulannay oo wadooyinka ay xirnaayeen, mudaharaadyana ay gelgeleen dalkan Itoobiya. Haddase nolosha waxay kusoo noqotay si caadi ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in xaaladda degdeg ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya ay socon doonto muddo 6 bil ah, waxa uuna ka waramayaa waxa ay ka dhigan tahay arrintaani.
Waxaan u taaganahay inaan xaqiijiyo waxyaabaha ay dalbanayaan shacabka Itoobiya. Xaaladda degdega ah markaan eego ra'yigaygana uma arko mid dalka lagu xasilin karo, mana sii soconayso muddo dheer. Wasiirka difaaca ee dalka Itoobiya Siraaj Faqiisa ayaa yidhi: Xaaladda degdega ah ee dalka lagu soo rogay waxa ay soconaysaa muddo ku siman 6 bilood, waxaana ay ku xiran tahay go-aanka gaaridda xaaladda degdega ah hadba sida uu noqdo xaalka dalka. Waxaana uu beeniyey inay ka cabsi qabaan in afgembi lagu sameeyo dowladda uu qaybta ka yahay, waxaana uu adkeeyey in ay kaga gol leeyihiin xaaladan degdega ah adkeynta amniga dalka Itoobiya iyo ilaalinta hay-adaha sharciga ah ee Itoobiya.
The state of emergency declared
Ninkan waxa uu leeyahay: ma aaminsani in xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalka Itoobiya ay keenayso xal degdeg ah, sababtoo ah xaaladii degdega ahayd ee muddo hore lagu soo rogay dalkan waxa ay socotay muddo ku siman 10 bilood, waxna ma aanay soo kordhin. Mudaharaadyadii isxigxigay ee ka dhacay qeybo badan oo ka tirsan dalkan Itoobiya waxa ay saameysay dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii iscasilay.
Dowladda Iiraan ayaa waxay dib u raadinaysaa diyaarad ku burburtay buraha dalkaasi Iiraan. Kooxaha samata bixinta ah iyo dadka deegaanka ayaa bilaabay maalintii labaad raadinta duulimaad ay lahayd dowladda dalka Iiraan Oo ku maqan cimilada oo ku xumaatay buuraha barafka ah ee Koonfur galbeed dalka Iiraan, waxaana ay dib u bilaabeen howlgalladoodii kahor subaxnimadii Isniinta, waxayna muujinayaan helitaanka diyaarad duulimaad ah oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay ku burburtay ayna ku dhinteen 66 qof oo saarnay diyaaradaasi. Sidaasna waxaa sheegtay wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan ee Fars. Horumarinta iyo xaaladaha cimiladu waxay u ogolaatay diyaaradaha iyo helikobtarada inay ku duuli karaan dhul aada u weyn, taas oo boqolkiiba ka sarreysa buuraha 4000 oo mitir iyo 13,000 oo fiit. Si kastaba ha noqotay, xaaladda barafkaha ayaa la rajeynayaa inay noqon doonto sideedii, sida ay daabacday wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan. Aseman Airways ATR 72 oo ah gawaarida motoorka ee loo isticmaalo gawaarida gaagaaban ee ka shaqeeya dalkaasi Iiraan ayaa u socdaalay caasimada koonfurta magaalada Yasuj, waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaasi ay ku burburtay buurta Mountain Dena oo ku taala buuraha Zagros oo 390 mayl kaga haadan caasimadaha dalkaasi ee Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinahay anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Dhinaca kaamaradaha waa Nimce Shamsudiin, dhinaca farsamadana waa Faysal Cabdulaahi Xaaji. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.